Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii xilligani ka taagan Bariga Dhexe iyo sidoo kale caalamka guud ahaan. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda dalka Iiraan ayaa uga digtay hogaamiyaha Xisbullah in Israel ay dooneyso in ay qaarajiso. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixinada ugu dambeeyay ay jaraa-idyada Carabta ay ka qorayaan arrimahaasi. Barnaamijka sidoo kale daawadayaal waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu booqday ciidamadiisa kaga sugan magaalada Gaza. Barnaamijka sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa labada musharax ay isugu soo hartay doorashada madaxtinimada ee dalka Iiraan oo eedeymo kulul hawada isku marsiiyey. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha intaynu ku guda jirno ay Aljaziira iyo sidoo kale warbaahinta kale ay ka qoraan arrimaha ku saabsan dagaalka ka socda Gaza ayaad ku daawan doontaan. Wixii aragti fikri araad inoo hayso waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faallada adigoo aragtidaada soo dhiiban doona. Waa hagaag, waxaynu ku hormari doonaa barta la yidhaahdo Epoch ee cibriga ah ee Israel ay leedahay ayaa waxa ay daabacday in dowladda waddanka Iiraan ay uga digtay hogaamiyaha ugu sareeya kooxda Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah in ay Israel ay qorsheynayso in ay wadaadkaasi ay khaarijiso. Waxa ay ku wargelisay ayaa layidhi Sheekh Xasan Nasrallah in uu isaga soo baxo waddankaasi Lebnaan uuna soo gaaro magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iiraan. Saraakiil ka socotay militariga dalka Iiraan ayaa waxa ay si sir ah ay ku tageen waddanka Lebnaan, iyagoona hogaamiyaha ugu sareeya kooxda Xisbullah u sheegay in Israel ay qorsheynayso in ay ka takhalusto. Inkastuu iska diiday dalabka dowladda Iiraan ah in si kumeel gaar ah ugu noolaado magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iiraan, wadaadka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu kusii sugnaan doono waddankaasi Lebnaan. Bartan ayaa sidoo kale waxa ay shaaca ka qaaday in koox si aada u tababaran oo gaaraysa ilaa iyo 150 dagaalyahan ay ku hareereysan yihiin wadaadkaasi, kuwaasi oo u diyaarsan ayaa la yidhi in ay ka daafacaan weerarada uga imaanaya wadaadkan dhinacayo Israel. Israel tan iyo dagaalka ka socda Gaza markii uu bilowday waxa ay ku guuleysatay ilaa iyo 10 hogaamiye ama saraakiisha ugu sareysa kooxda Xisbullah in ay ka takhallustay. Iiraan waxa ay hadda ay ogsoon tahay ayaa la yidhi in ay suurtagal ay noqon doonto amaba Israel ay maleegayso in ay khaarijiso wadaadkan. Wadaadkan waxaa la rumaysan yahay inuu ku sugan yahay koonfurta waddankaasi Lebnaan. Israel sirdoonkeedii Mossad ee arrimaha dibadda ayaa iyagu waxa ay ka warhayaan ayaa la yidhi in uusan weli ka bixin Sheekh Xasan Nasrallah waddankaasi Lebnaan. Balse waxyaabaha la yaabka ku noqotay ayaa waxa ah sida kalsoonida ah ee khudbadaha uu usoo duubayo iyo sidoo kale goobta rasmiga ee uu ku sugan yahay oo aanan weli la ogeyn. Khudbadiisii ugu dambeysay waxa uu ugu hanjabay wadamada Qubrus iyo sidoo kale Israel in ay baaba ay ka dhigi doonto Xisbullah haddii ay dhacdo Israel in ay kasoo duulaan tagto degadaha ku yaala dalka Qubrus. Warbixinta sidoo kale waxa ay leedahay waxaa jirtay dhowr digniina oo ay sirdoonka Iiraan ay u jeediyeen wadaadkaasi, kaa oo la tilmaamayo in meelo ka mid a magaalada Beyruud ee caasimada dalka Lebnaan uu isagu ku sugan yahay. Sarkaal u hadlay kooxda Xisbullah ee dalka Lebnaan waxa uu shaaca ka qaaday in ay ogsoon yihiin in Israel ay ka warhayso meelaha uu tegayo Sheekh Xasan Nasrallah, balse ay ku adkaan doonto in ay khaarijiyaan. Saraakiil u hadashay dowladda Lebnaan ayaa waxaa iyagu dhankooda ay shaaca ka qaadeen in uu goobaha uu tegayo uu dhowr jeer uu bedeshay Sheekh Xasan Nasrallah, Israelna ay isku dayeyso in ay ka takhalusto. Sheekh Xasan Nasrallah waa bartilmaameedka ugu horeeya ayaa la yidhi ay Israel ay dooneyso in ay ka takhalusto. Sanadkii 1992kii Israel waxaa u suurta gashay in ay disho ama ay khaarijiso ninkii labaad ee ugu sareeyey kooxdaasi Xisbullah, Cabaas Muusawi. Sanadkii 2008 waxa ay ka takhallustay Camaad Maqniya oo isagu ahaa garabka military ee kooxda Xisbullah, waxaana uu ahaa ninka labaad ee loogu doondoonista badan yahay kooxdaasi Xisbullah ay ka dagaalantaa waddanka Lebnaan. Warbixinta ay warbaahintan ay Israel ay daabacday ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi hogaanka siyaasadda Israel ayaa walaa xoogana waxa ay ka muujinayaan khudbadaha kalsoonida ku dheehan ee wadaadkan uu soo jeedinayo, kaa ay ugu dambeysay ayaa layidhi tii bishii lasoo dhaafay uu jeediyey uu uguna hanjabay dalka Qubrus, waxaana uu sheegay in ay uga digayaan.
In garoomada diyuuradaha iyo sidoo kale dekedahaba ay adeegsadaan diyuuradaha Israel iyo sidoo kale dekedahaasi in ay maraakiib dagaal ah ay uga soo duulaan tagaan. Daawadayaal, wixii aragtidaada iyo fikir ee warbixintaasi waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee commentiga ama faalada, adigoo arrimahaasi kasoo aragti dhiiban doona. Warbixino kale ayaa inoo soo socda, balse markan waxaynu kasoo horumarin doonaa qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murqoha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, markaan waxaynu fiirin doonaa dhinaca iyo magaalada Khan Yunis oo qax xoogan ah tan iyo xalay uu ka socdo. Israel ayaa fariin qoraaleed waxa ay dadka ku nool magaalada Khan Yunis ee Gaza ay ugu dirtay taleefonadoodii, kaa ay ugu sheegayso in ay isaga qaxaan magaaladaasi. Moobeeladooda markii fariimahaasi ay ku dhacday saacado un kadib, waxaa xalay ku bilowday magaalada duqeyn dhinaca cirka ah. Israel waxa ay sheegtay in tallaabadan ay tahay marxaladii ugu dambeysay dagaalka Gaza ka soconaya oo ay dooneyso in ay soo gabagabayso. Waxaa la geli doonaa, ayaa yiri, marxalada labaad ilaa iyo saddexaad tan iyo bisha July hadda bilaabatay. Israel waxa ay dooneysaa inay u diyaar garowdo dejinta istiraatiijiyad waxaa xigi doona dagaalka Gaza. Magaaladan hadda duqeynta ay ku socoto ee Khan Yunis ayaa waxaa la tilmaamay haddii ay duqeyntan ay ku dhammaato in Israel ay dooneyso in ay dhinto ama hoos ay u dhigto awoodda kooxda Xamaasa. Inkastoo maalintii Isniintii dhowr gantaal oo laga tuuray dhinaca Gaza ay ku dhaceen dhulka Israel. Israel waxa ay shaacay ka qaaday in aysan weli ku guuleysanin in la wiiqo awoodda kooxda Xamaas ee Gaza ka dagaalamaysa. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo isagu ka hor hadlayay macalimiin iyo sidoo kale koox tababarayaal oo ku sugnaa macadka amniga qaranka Israel, waxa uu u sheegay in uu kasoo laabtay gelinkii dambe Isniintii booqasho ugu tegay guuto ka mid ah ciidamada Israel ee Gaza ku sugan. Waxaan soo arkay, ayuu yidhi, guulo ay gaareen. Waxaan hadda doonaynaa, ayuu yidhi, meelihii ugu dambeeyey in aan tagno. Waxa uu sidoo kale uu sheegay inay doonayaan inay ka takhalusaan awoodda militari ee kooxda Xamaas. Kadib waxaan u diyaar garoobeynaa, ayuu yidhi, waxa xigi doona magaalada Gaza iyo sida laga yeeli doono. Waxay noqon doontaa, ayuu yidhi, in aan u dhisno maamul aanan handadeynin Israel iyo sidoo kale wadamada kale ee gobolka ku yaala. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sidoo kale marxaladaha 3da bil ee soo socota waxa uu qorsheeyey in ay bilaaban doonto wadaxaajoodka lagu soo deynayo dadka lahaystayaasha ay gacanta ugu jira weli kooxdaasi Xamaasa. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay ka doonayaan dowladda Mareykanka in ay soo dedejiso shixnadaha hubka oo ay Israel gabaabsi ka ah. Ra-iisul wasaaraha oo warbaahinta la hadlaya waxa uu sheegay in ay soo daahiyeen dowladda Mareykanka diyuuradaha qumaatiga u kaca ee Abaja la yidhaahdo oo ay horey ugu taageertay dowladda Mareykanka Israel. Israel waxa ay shaacay ka qaaday in dagaalka hadda lagula jiro kooxda Xamaas uu soo gaaray marxaladii ugu dambeysay. Dadka ku sugan magaalada Khan Yunis ayaa waxaa lagu amray in ay tagaan deegaanada dhinaca xeebaha ah, halkaasi oo ay ku sugan yihiin dhowr kumanaan oo iyagu horey uga soo barakacay magaalada Rafax iyo sidoo kale Gaza. Halkaasi sidoo kale waxaa ka agdhow deged macmal ah oo ay dhisay dowladda Mareykanka. Waxay dooneysaa in gargaar biniaadinimo dadka shacabka ee dhibaateysan lagu gaarsiiyo. Marinka la yidhaahda Philadelphia ayay ciidamada Israel ay kusii sugnaan doonaan, halkaasi oo xarun muhiima u ah isku socodka dhinaca Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Masar. Daawadayaal, aragtidaada waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faallada. Waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyey warbixino wixii xilligan ka taagnaa caalamka iyo Bariga Dhexe. Wixii aan ka gaari weynay warbixinaha waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeeni soo socda. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo.